Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Doctor Cabdilatiif Moxamed Xussein. Page-kani waxaan rabaa inaan ka bilaabo cashiro taxana noqon doono oo aan uga hadli doono cudurrada faafa. Maantase waxaan ka hadli doonaa xanuun ka mid ah xanuunada faafa oo aan u naqaano kan af Soomaali ahaan tifow. Tifow waxa waaye waa xanuun faafa kaas oo ay sababto jermiska nooca loo yaqaano Salmonella typhi ama Salmonella paratyphi ABC. Cudurkani ama jermiskani asal ahaan waxaa la helay sanadkii 1800, waxaana helay saynisyahan u dhashay dalka Maraykanka oo loo yaqaano Salmond. Jermiskani wuxuu ka tirsan yahay bakteriyaasha loo yaqaano gram negative bacteria, kuwaasi oo qaab ahaan ama shape-kooda lagu mathaliyo inay u eg tahay tusaale ahaan sida ul oo kale ama qotinka ku jira baterida oo aan raadiyaasha u isticmaalno. Waxay leedahay lugo yar oo ay ku dhaqaaqdo bacteriada loo yaqaano Salmonella typhi. Lugahaasna waxaa loo yaqaanaa flagella. Waxaa jira in ka badan 250 isir oo ay ka kooban tahay jermiskani, laakiin isirka bili-aadanka ku sababa cudurka loo yaqaano tifo waxaa loo yaqaanaa Salmonella enterica. Waxaa la sheegaa dunida in ay u dhiban yihiin in ka badan 10 milyan oo qof inay xanuunkani la dhiban yihiin, halka 100,000 oo dad in ka badanna ay u dhintaan sanadkii. Jermiskan wuxuu ku nool yahay caadiyan mindhicirada xayawaano fara badan sida looda, mukulaalada, eeyaha, doonfaarada, doorada iyo shimbirada duula sida booloboolada noocaan u naqaano. Cudurkani wuxuu ku faafaa siyaabooyin fara badan. Wuxuu ku faafi karaa qaab toosan iyo qaab aan toosnayn, oo ah direct transmission iyo indirect transmission. Qaabka tooska oo xanuunkani ku faafi karo waxaa ka mid ah sida qofka inuu cuno oo kale hilib ceyriin ah oo aanan si fiican loo bislaynin, kaas oo ka imaaday xoolo xanuunkii la dhiban, ama qofkii inuu cuno ukun ceeriin ah oo aan si fiican loo bislaynin ama aan loo karinin. Qaababka kale oo xanuunkan uu ku faafi karo oo aan ahayn qaabab toos ah waxaa ka mid ah sida biyaha inuu ku faafo oo kale, qofkii inuu cabo biyo jermiskii uu gaaray, inuu qofkii uu cabo jermiskii, sidaasi jirkiisa uu ku galo, kadibna uu ku sababo xanuunka loo yaqaano tifoga. Waxyaabaha kale uu ku faafi karo waxaa ka mid ah cuntooyinka aan cunno kale uu ku faafi karaa, maacunta oo aan cuntada ku karsanno. Waxaa jira dad loo yaqaano chronic carrier. Chronic carrier waxaa la dhahaa qofka jermiska markii in badan jirkiisa uu ku jiray laakiin wax calaamad uusan soo muujinin. Markaasi dadka noocaasi waxaan ku magacaabaynaa chronic carrier, waayo in fara badan waqti dheer ayuu jermiska jirkiisa ku jira, wax calaamada muusan la imaan. Laakiin jermiska markii jirkaada uu galo oo calaamado uu la yimaado, calaamadahaasi waxaan u qaybinayna laba qayb: kuwa loo yaqaano typhoidal iyo non typhoidal. Typhoidalka waxaan usii qaybinayna laba: typhoid fever oo ay keento Salmonella typhi iyo paratyphoid fever oo ay keento Salmonella paratyphi A, B and C. Markii jeermisyadani oo ay jirkaada ay galaan, weliba ay u gudbaan marinka dhiigga, waxay ku sababaan calaamadaha soo socda, sida qofkii inuu la yimaado qandho aad u saraysa oo heerkeeda uu ka badan yahay 38 degree centigrade, inuu qofka la yimaado calool xanuun, madax xanuun. Wuxuu kaloo qofka la imaan karaa in appetite-kii inuu qofka uu ka lumo oo waxba cunto uusan cunin. Laakiin dadka badanaba calool xanuunka la yimaada, wuxuu calool xanuunkaasi qofka uu ku yimaadaa markii jermiska uu galo qanjirada ku yaalla mindhicirada oo loo yaqaano lymph glands. Kadib jermiskii qanjiradaasi ayuu ku tarmayaa, kadib qofkiina waxa waaye wuxuu ku sababayaa xanuunka oo ah abdominal pain ama calool xanuun. Markaar waxaa laga yaabaa jermiskii intuu bato, kadib qanjirkii uu dilaaco, ugu dambeynna uu ku sababay in calooshii ay duleeshanto, kadib calooshii wixii ay waday oo ahayd jermiskii iyo cuntadii wixii inay ku daataan qaaxada loo yaqaano peritoneal cavity, ugu dambeynna ay ku sababto waxa loo yaqaano peritonitis. Peritonitisna daawada kan ku daaweyn karno waxa waaye in qofkii qalin loo sameeyo, weliba qaliinka nooca loo yaqaano laparotomy. Jeermisidan hadda aan kala saarnay badanaaba waxay calaamadahooda waxa ay socdaan 10 ilaa iyo 14 maalin, waa haddii jermiska Salmonella typhi uu sababay. Haddii Salmonella paratyphi uu sababayna, wuxuu socon karaa calaamadaha 1 ilaa iyo 10 maalin ayaa calaamadaha socon karaan. Dhanka kale haddaan u gudubno qaybtii labaad oo ay ahayd non typhoidal. Non typhoidal badanaa waxaa sababa jermiska loo yaqaano Salmonella enteritis. Badanaaba nooca xanuunka ay keento waxaa loo yaqaana gastroenteritis. Calaamadaha qofka oo la imaanayna waxaa ka mid ah qandho, calool xanuun, madax xanuun, labolabo, matag, shuban.
Calaamadahani badanaa waxaa la arkaa 72da sac ugu horeysa, waxa ayna socdaan ilaa iyo muddo 7 maalin. Calaamadahani markii badanaaba dadka way yaryihiin, calaamadahani aad uma xoogano. Calaamada waxa waaye qaab ahaan qaabkay qofku qabanayiin zaa'id uma darna. Badanana dadkan waxa waaye calaamadahaasi oo aan zaa'id u darin oo mild-iga ayaa lagu arkaa. Laakiin calaamadahani badanaa waxay ku xoogan yihiin oo aad ay u daran yihiin carruurta yaryar, dadka qaangaarka ah iyo dadka difaaca jirkooda oo aadku u yaryahay. Badanaa waxa waaye calaamadaha dadkaasi way ku xoogan yihiin oo isbitaal ayay u jiiftaan calaamadaha qaabka ay yihiin marka la fiiriyo. Haddii aan u gudubno sidee xanuunkan looga hortagi karaa? Xanuunkan waxaa looga hortagi karaa adigoo iska ilaalinaya qaababka uu ku faafo. Tusaale ahaan, in dumarka cuntada noo diyaariyo in meesha cuntada ay ku diyaarinahayn inay iska nadiifiyaan. Labo, cuntada la kariyey iyo cuntada ceeriinka in la kala saaro oo aan laisku darin. Saddex, cuntadii in si fiican loo kariyo, si habboon oo qurux badan in loo kariyo oo aan ceerin laga dhigin. Afar, in cuntadii la dhaqo oo biyo lagu dhaqo oo la nadiifiyo, hadday qudaar ahaa lahayd iyo cuntooyinka kale. Qaabab kale ay ku faafi karto oo loo baahan yahay in laga hortago waxaa ka mid ah in hilibka ceeriinka la iska ilaaliyo oo hilibka si fiican iskaga bisleeyo, in ukunta idina sidoo kale la iska karkariyo, caanaha sidoo kale oo looda igana in layska karkariyo. Sababtu waxay tahay caanaha waxaa laga yaabaa in laga soo lisay sac xanuunkii la dhiban, jeermiskiina caanaha ay ku jiraan suuragala. Haddii aad cabtidna, jeermiska jirkaada inuu sidaa ugu gudbo, kadibna uu kugu sababo xanuunka loo yaqaano. Xanuunkani maadaama intaasi aad ogaatay, sidee loo baaraa? Xanuunkani laba meel ayaa laga baaraa. Waxaa laga baari karaa dhiigga oo waxaa loo sameeya wax loo yaqaano blood culture, ama waxaa kaloo laga baari karaa saxarada. Laakiin badanaaba waxaa more reliable oo si fiican laiskugu halay karaa markii dhiigga laga baarayo. Markii aad dhiigga ka baarto, aad ogaatid qofkan inuu positive yahay, haddaba maxaad ku daaweynaysaa? Badanaaba haddii qofka calaamadaha waxaan soo sheegnay haddii ay iska yar yihiin oo aysan aad u dareen, waana badanaaba waxay dadka calaamadaha lagu arko aad uma darna, qofkaas dadka noocaas waxaan siinaynaa daawooyin oo sida kiniinyaal ayaan siinaynaa. Kiniinyaasha ugu badan la isticmaalo waxaa ka mid ah ciprofloxacin iyo norfloxacin ayaa loo yaqaanaa. Laakiin caruurta iyo dadka waaweyn iyo dadka difaacooda aadka u hooseeya, badanaa calaamadaha aad ayay u daran yihiin oo dadkaas ilaa heer isbitaal inay la jiftaan ayay garaan. Dadka noocaasna waxaa la sii doonaa cirbado. Cirbadaha waxaa ka mid ah sida ceftriaxone oo kale oo qofka la sii doona 1 gram, wuxuuna qaadan doonaa laba mar 24kii saac. Laakiin haddii ay tahay qof dumar ah haddana uur leh, maxaad samayn lahayd? Ciprofloxacin maya, ciprofloxacin lama siinayo qof dumar uur leh haddana tiifo qabto. Waxaa looga bedelayaa amoxicillin 500 milligram ayaa la siinayaa. Waxaan filaya inaad ciwaankan in badan aad ka faa'iideen. Inta aan dib ugu kulmi doono ciwaankeena xiga, waxaan rajay doonaa insha Allah inaad dhihi doontaan share iyo subscribe oo aad la wadaagi doontaan asxaabta kale. Haddii wax badan aad ka faa'iideen, insha Allah like saar. Wasalaamu calaykum.